الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkani waa kii 15aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Waxaa inoo dambeeyey baab almuraaqaba oo mahadhadu ahayd fal walba iyo wax walbood samaynayso waxaa laasima addoon Ilaahay haddaad tahay inaad Alla milicsato, eegto oo dhowrto falka markaad samaynayso, oo maanka iyo maskaxda aad ku hayso Ilaahay cabsidiisa iyo weynankiisa, xumahana aad ka sariigato, wanaaggana aad ku hagaagto. Waxaan rabaa marka intaan cashirka baabu taqwa aanan gudagelin inaan baraarujiyo howlan xalay halmaamay oo xadiidkii ku saabsanayd, xadiidkii Shadaad ibni Aws Athaqafi: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowti, walcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allah. Xadiidkaas marka shawaahidiisii, shaahidka ugu xoog badnaa baan xalay halmaamay, xadiidka u markhaati kacaysay. Halmaankaasi muddu bay daba taagna, ma aqaan. Tirmidi markaan marayna xataa waan hafay, Ibnu Maaja laakiin waan ku baraarujinnay. Markaan Riyaadka hadda xalay marayna waa hafay, ma idinkuna ma idin xusuusinin. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar weeye xadiidka ugu culus oo fii xaddi daati xasan ah baa xadiidka Shadaad u markhaati kacaya, qaybna min xaythu lafdi sariix baa ugu markhaati kacaya, qaybna min baabi mafhuumi almukhaalafa ayuu ugu markhaati kacaya. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar waxaynu ku maray fii Sunan Ibni Maaja baynu ku maray. Nabigaa u yimid nin ansaareed baa nabigu calayhi salaatu wassalaam, markaasuu suubanaha weydiiyo yidhi: "Nabi Allow, dadka yaa u khayr badan? Dadka yaa u fadli badan? Man afdalu nnaas? Ayunnaasi afdal?" Markaasuu nabigu yidhi: "Axsanuhum khuluqan." Waxaa u fadli badan oo u wanaagsan midka ugu dabeeca wanaagsan ee ugu dhaqan wanaagsan. Saxaabigu marka haddana wuxuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam su'aal labaad oo ah: "Fa ayu lmu'miniina akyasu?" Muslimiinta ninkeebaa ugu dhug badan, ugu caqli badan, ugu garaad badan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Akharuhum lilmowti dikra wa axsanuhum lima bacdahu isticdaada, ulaa'ika alakyaas." Muslimiinta waxaa u caqli badan oo u dhug badan ninka ugu sheegid badan geeri iyo wad, geerida ka cabsada, u diyaargarooba, u tala dhigta, u tala dhiga. Akharuhum lilmowti dikran wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaada, iyo ninka ugu wanaagsan u diyaargarowga aakhira loo diyaargaroobayo, mowd iyo geeri wixii ka dambeeya u diyaargarowgooda iyo u diyaargarowgeeda ninka ugu qiimo badan baa muslimiinta ugu caqli badan. Ulaa'ika alakyaas, nimanka mowdka iyo geerida iyo wadka aad u sheega ee carabkooda aan ka faaruqin ee u diyaargarooba ee u caana dhiga, aakharana u diyaargaroobaya bacfiga, nimankaasaa nabigu wuxuu yihi kuwaasaa caqli badan oo dhug badan. Haadaa waa maxay? Waa shaahid bilafdin sariix, qayb ka mid a xadiidkii Shadaad. Mafhuumu lmukhaalafa muxuu keenayaa? Intaa ninkii laga waayo waa dadka ninka ugu doqonsan ee ugu dabaalsan ee ugu liita. Xalayna waa inagii maray riwaayaadka xadiidka, walcaajizu meeshiisa inay ku timid walaxmaqu, wa fii riwaayatin walfaajiru. Marka xadiidka bixadi daati baa xasan. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar baa sidiisaba waa xasan. Bacdu ahli casrina kitaab gooni ay ka qoreen inuu saxiix yahay, niman wax ka sheegay hilfaa u qaadeen, duruqdiisa shawaadiisa aad u badiyeen. Say doonaa noqotay. Marka xadiidka xalaynu soo maray Shadaad markuu u yar yahay, u liito, wuxuu noqonaya xasanun ligayrihi, xasanun ligayrihi buu noqonaya. Arrintan aan baraarujiyo waa rabo markaad ogaataan insha Allahu tacaala. Xadiidkuna wuxuu ku jiraa Ibnu Maaja, waad ka fiirin kartaa, dhib ma laha. Sheekh Albaanina silsiladiisa iyo kutubtiisa kale uu ku taxsinay wuuna kaga hadlay xadiidka Ibnu Cumar. Marka muraaqabatullah waa shay muhiim jiddana. Ilaah la milicsado mar walba, ka cabsato, weynayso, oodan eegin dembiga aad samaynayso yaraantiiseed eegto axadkaad caasiday weynankiisa. Khulaasadu waa intaa: waxa aad samaynayso hadduuba kula yaryaho, dembi yar kula yahay, yarantahaa qooraansan, waxaad qooransato oo milicsato oo maankii maskaxda ku qabataa Allaha subxaan qaadirkeed caasinayso weynankiisa iyo ciqaabtiisa. Sayidina Ibnu Cumar waxaa ka sheekeeyey Cabdullahi ibnu Dinaar baa ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi: mar baan u safro isu raacnay Mako muctamiriina oo xaajiin.
Markaan dhexda marayno weli Maka aanan gaadhin baan xilli dambe habeennimo intaanu daallaan furannay, waa degnay. Qow naga korreeyoon hoostiisa ku furannay yaa nin adhi ku hay noo soo degay buu idhi. Hoos buu noogu yimid, dadka martida meesha ku degay safarkuu damca inuu iskala sheekeeyo, kadibna uu adhigiisa ku laabto iyo reerkiisii. Ibnu Cumar markuu ninkii ogaaday inuu adhi meesha ku hayo, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey meesha maxaa ku haysaa? Adhi baa ii jooga, neef iga iibi buhi, aan caawa iska miijistono aniyo qolyaha ila soo xerta aan balaan ku cidgallo. Wuxuu yidhi, addoon baana, innii mamluuk, addoon baan ahay, adhiga waa ammaano, waan raacaa, waan sayidkaygaa iska leh. Wuxuu yidhi, dhib ma lehee, intaad neef iga gaddo ood lacagta iska qaadato, sayidkaadii iyo ninkii xoolaha iskale waxaad ku tidhaahdaa dhurwaa baa neefka iga qaato iga cuna, ama yey baa la tagtay. Dhaqan dhaqan adhi lagu yaqaano weeye. Caawa adoo xareeyey waagi waxaad arkay neefaf waaweyn dhex yaalla oo dibirsan, wankii kugu qiimo badnaa baa lugta iska taagi, dawacaa iska miijisan, dhurwaa baa qayb iskala hadhi. Adhig waa la yaqaana, wuu tamugti badan yahay. Marka waxaad ku tidhahdaa buu idhi ninka adhiga iska lahaa, neefkaa hebel ah ee tabtay waxaa la tegey dhurwaa amayey baa la tagtay. Addoonku wuxuu idhi, fa ayna Allah? Haddaan saa ugaaska sayidka ku dhaho oo saa igaga qanco, Ilaahay aakhara maxaan ku odhan buuhi, ilaa Allah ay arko ila socdee. Sayidina Cumar wuxuu ku celiyey, fa ayna Allah, fa ayna Allah, uma baka. Wuxuu la yaaba addoonkan siduu Ilaahay subxaana wa tacala u muraaqabaynayo ee Rabbi u milicsanayo fii kulli laxdatin wa haaniya. Fa ayna Allah, uma baka. Wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Ilaahay suu ninkan u weynaynhayo wuu ku tijaabinayey, wuu fiirinayey, suu Alla u weynayey buu la yaabay. Markuu ooyey kadib, waagi dambe markuu xaj soo dhammaystay buu noqday, lacag buu soo diyaarsaday, addoonkiiba Sayidina Cumar iibsaday qudhigiis, kadibna uu xoreeyey, fa actaqahu lillahi caza wajal. Ila waa ruux dun leh, ruux dun leh oo dadnimo leh oo diin leh. Marka wuxuu dhibsay ninka noocaasa inuu sii ahaado addoon, Ilahay baa ugu dhawaaday inuu xoreeyo. Shay walba markaad samaynayso waa inaad maankii maskaxda Alla ku hayso ood muraaqabayso oo milicsato ood iska ilaaliso. Ibnu Cumar hawshaas marka muraaqabatullahi subxaana wa tacaala, isaga Abudar iyo Abudarda iyo qisas bay leeyihiin cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu wariyey Ibnu Sacd fi tabaqaatihi, wakadalika Alfakihi cafwan fi akhbaari Makka, Fakihi fi akhbaari Makka, iyo wadaadkii la odhan jiray Abu Nucaym fi lxilya bisanadin saxiix. Ibni Cumar wuxuu wariyey, Curwat bnu Zubayr baa wuxuu sheegay, annagoo tawaafayna, anoo la tawaafaya maca Ibni Cumar, ayaa gabadho Ibni Cumar dhaloo Sawda la yidhaahdaan weydiistay buu idhi. War Ibni Cumarow, gabadhii Sawda ahayd baan kaa rabaa oon kaa soo doonay. Ibni Cumar intuu indho kule igu fiiriyey iyo dawaafkiisa iska watay buuhi, ilama hadlin. Xaj bay ahaayeen, way soo xajiyeen marka ayadaa. Dawaafkii markaan dhammaysannay oo xajkii la dhammeeyey buu iga horbaxay Ibni Cumaroo marka Madiinu hortay tegey buuhi. Curwa ka sheekayna, Curwa bnu Zubayr, ninkaad garanaysa imaamka caalimka ahaa. Madiine markii aan ka daba tegey baan maalinka dambe masjidka maamin barqana soo galay, masjidkii baan ku tukaday, nabiga baan salaamay calayhi salaatu wasalaam. Ibni Cumar oo dhex fadhiya oo gees fadhiya baan arkay, asiga baan u tegey, waan salaamay. Markaasuu yidhi, goormaad soo gashay? Haddaan socdaama, weli reerihii maanan gaadhin. Waad soo daahday. Wuxuu yidhi, maalinkii aanu tawaafaynay maanaa ismoodsiiyey mise gabadh baad iga doontay? Asagoo Curwa markii Ibni Cumar intuu indhaha ku gubay uu ka aamusay, go'aan wuxuu ku dhaartay inuusan dib dambe hawshaasi Ibnu Cumar kala hadlaynin. Maxaa yeelay wuxuu aaminay in gabadha loo diiday. Wuxuu is yidhi, haddii lagaa raaliyaho lagu rabo, kollay uun jawaab baa laguu quuri lahaa. Indhaha haddii lagaa canaantay, shibna lagaa yidhi, macnaheedu waa maxay? Gabadhaydii kuu diiday weeye. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, hawshii maalinkii hadalkan maad igu soo tuurtay mise anaad ismoodsiiyey? Maya, wuxuu idhi, sheekhana waan kugu soo tuuro oo weli waa hawshu waa ii taagan tahay. Go'aankii ma ka noqotay gabadhi? Way waa rabtaa buuri. Waan rabaa buuri. Intaa ii joogto su'aal ma ku weydiin karaa? Haa. Ma awoodi weyda meeshaa meelaan ka ahayn inaad hawsha igu weydiiso? Xilligaan Alla hor taagannahay subxaanahu wa tacaala, een sawiranayna Rabbi inuu hortannada taagan yahay, een baab kale ku jiro, maxaad hawl adduunye iigu furtay buuri. Hawl adduunye maxaad iigu furtay?
Wuxuu yidhi, way qadaraydi, raallahow. Nin wax doonaya moogtoo gabarh raba musiibo weeye. Meeshuu baasha dhigahay iyo xilligu odayga la hadlay ka fiirsan maayo. Markuu canaantay uu yidhi, xilliga aan muraaqabada ku jirra iyo maqaamaadul awliyaa lagu jiro ay hawshu socoto, lama kala goyo, baabkaana lama keeno howlaha ayadaa, mar dambana ha u noqonin. Wuxuu yidhi, Naafic buu diray ardaygiisa. Naafic waad garanaysaa, ninkii Ibni Cumar ka aflaxay ee addoonkiisana ahaa ad garanaysaan. Wuxuu yidhi, igu yeedh Saalim iyo Cabdullaahi nin la yidhaahdo, waa laba wiil oo Cabdullahi u dhalay. Cabdullaahi iyo Saalim igu yeedh bu. Waa loogu yeedhay. Curwa wuxuu yidhi sidoo kale dhowr nin reer Aali Zubayrna aan u yeedho. Wuxuu yidhi, laa xaajata lii bihim, reer Aali Zubayr war waxba kama rab, bas jamaaca min almasjid aan keensado, laa xaajata lii bihim. Laba wiilo dhalo u yeedho, Saalim uu ninku dadka ugu jeclaa iyo Cabdullaahi buu u yeedhay. Wuxuu ninkan Curwa waa taqaanaan nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo, diin iyo dadnimona waa taqaanaan. Haabay dheheen. Gabadhiina Sawduu soo doonay, waana ku meherina, markhaati ka ahaada. Wuu ku meheriyey. Saasay hawshu ku dhammaatay. Idan maxaa la rabaa? Inaad Ilaahay maankee maskaxda ku haysaa la doonaya. Baabun fi taqwa, Alla ka cabsigu uu baabya, Ilahay laga cabsado, attaqwa. Qaala Allahu tacaala, attaqwa tacaariif fara badan baa laga bixiya. Attaqwa marka la soo gaabiyo, macno guud waa kelimo ku dul wareegaysa alixtiraaz min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in laga dhowrsado, la iska ilaaliyo, Ilahay in laga boqo, laga xishoodo, laga sariigto. Laa tandur ilaa sigari danbi walaakin indur ilaa cidami man tacsiihi, bay dheen salafku. Dembiga yaraantiisa ha eegini, waxaad eegtaa weynanka Allahaad caaysanayso. Attaqwa marka waa kelimo ku dul wareegaysa alixtiraaz min Allahi subxaanahu wa tacala, ilahay in laga dhowrsado, la iska ilaaliyo. Macaani badan baa laga bixiyaa. Laba tacriif oo midna Sayidina Cali loo tiiriyo, midna Talq ibni Xabiib Alxanafi uu ka sugan yahay, labadaa tacriif baa ugu roon. Kutub waaweyn baa laga qoray, baabab goona laga qoray, waxbaa intaasuu tacaariif baa laga bixiyaa. Taqwa marka la yidhaha, marka tacriifka Sayidina Cali aan ku hormarood. Sayidina Cali baa li, ma hiya taqwa? Wuxuu yidhi, alkhawf min aljaliil, walcamalu biاltanziil, walqanaacatu bilqaliil, wاlisticdaadu liyowmi alraxiil. Intaasuu ku gaabiye asagu. Waa kelima mashhuura can Abi Turaab radi allahu tacaala canh. Alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn oo laga cabsado weeye taqwadu. Waalcamalu bitanziil, kitaabka Qur-aanka iyo diinkoo lagu dhaqmo weeye wuxuu Alla soo dejiyey. Waalqanaacatu bilqaliil, shayga yaree adduunya Rabbi kaa siiyeyna aad ku qanacdo ood iimaansato weeye. Iyo walisticdaadu liyowmi alraxiil, loo diyaargaroobo maalinka adduunka laga guurayo, aakhira loo guurayo, geeri loo diyaargaroobo. Alkhawf min aljaliil, walcamalu biاltanziil, walisticdaadu liyowmi alraxiil, wاlqinaacatu bilqaliil. Wuxuu ka tegay ma jiraan. Inta haddii laga helo, maxaa kuu dhib? Alla weynood ka cabsato, kitaabka Rabbigii loo soo dejiyey in lagu dhaqmood ku dhaqanto, wixii yaraa ee Rabbi adduunya kaa siiyey, cilmi kaa siiyey, caqli kaa siiyey, caafimaad kaa siiyey, awlaad kaa siiyey, ood ku qanacdoon Rabbi aadan tuhmin. Akbar dunuub waa inaga soo marra, waa isaa'atu danni billaahi subxaanahu wa tacaala, iyo alisticdaad yowm araxiil, aakhiroo loo diyaargaroobo. Qeexidda labaad ee uu yidhi Ibnu Qayim, wa hada axsanu xaddin qiila fi taqwa, hada axsanu xaddin qiila fi taqwa, waxaa iskale Dalq ibnu Xabiib Alxanafi attaabici, kaana khaarijiyan takfiriyan asraqiyan. Waa asigii marka saxaaba la dooda, Jaabir buu la dooda, Ibn Cumar buu la dooda, uma taaba waxasunat towbatuhu fasaara min a'immati sunnati alkibaar. Dalq ibn Xabiib min alcaabidiin azaahidiin. Dalq ibn Xabiib muxuu yidhi asagu, ma hiya taqwa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waa alcamalu biطaacati illah calaa nuurin min Allah rajaa'a hawaab illah, wa tarki macaasi illaahi calaa nuurin min Allahi makhaafata cadaab illah. Tacriifkaasi marka wuxuu yidhi waa axsanu xaddin qiila fii attaqwa. Ibnu Qayim baa odhanaya. U fiirso, alcamalu biaacati illah waxay waafaqsan tahay alkhawfu Min aljaliil waa isku macno. Daacada Ilaahay iyo wixii khayrood ku dhaqanto maxay la dheer tahay? Calaa nuurin min Allah, calaa cilmin wa basiira. Adcuu ila Allahi calaa basiira. Faclam, cilmi baa la rabaa. Baab alcilmu qabla alqowli waalcamali wey. Calaa nuurin min Allah. Markaad Ilaahay caabudayso oo daaca la imanayso oo khayr la imanayso, waa inaad aqoonteedii leedahay. Haddii kale bidco iyo jahaalaad ku dhacaysaa. Meelaan khayr jirin baad khayr ka dooni, waxaan khayr ahayn baad khayr moodi, waad lugi'i, caamila naasi baad noqon, musiibo wey. Calaa nuurin min Allah, alcamalu biaacati illaah calaa nuurin min Allah, rajaa'a hawaab illaah, adoo weliba rajaynaya oo quudaraynaya Ilaahay inaad ajar ka hesho oo alla dartii ay kaa tahay. Rajaa'a hawaab illah, ikhlaaskii baa ku jira eed soo martayna sheekhu kitaabka ku bilaabay. Camalkoo khayrkood la timaado, in Allaha yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum wey. Calaa nuurin min Allahi faclam wey. Cilmi baa loo baahan yahay, aqoon. Rajaa'a hawaab illah waa maxay? Waa ikhlaaskii iyo sidqigii, dan kale adoon ka lahayn, Ilaahay inuu kaa ajir siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kaa ajir siiyo oo hawaab aad ku doonaysa, dan kale aadan ka lahayn. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qaybta labaad wa tarku macaasi illaah, macsiyada iyo sharka iyo khayrdaradoo laga tago ood ka fogaato macaasida, aad ka fogaato sakaa'iraha wa kabaa'iraha, aad ka fogaato. Calaa nuurin min Allah, calaa cilmin. Waxay la mid tahay waalcamalu bitanziil bay la macno tahay, lana camalku cilmigaa soo gelaya mararka qaarkood, marna waa la kala qaadaa. Calaa nuurin min Allah waa inaad garanayso wuxuunu macsiyo yahay ood uga fogaatay. Ilaahay baa kugu ciqaabay haddaad u dhowaato, alla darti Allah kaa reebay. Maxaa dhiman? Makhaafata cadaab illaah, ka baq aad ka baqaysa cadaabka Ilahay uga fogaato. Haddaad tabardarro kale aad uga tagto ama dana kale aad oga tagto, taa haddee ma aha cabsi, ma aha khawf, ma aha taqwa, ma aha. Labada tacriif kii kuu ron iska qaado, tacaariif badanna waa la sheega. Waa asaasu diin masalada taqwada ah, diintao dhan baa ku dhisan. Tawxiidka taqwo ah, iska daa shay kale. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuulba rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsidiisa dhabta alla ka cabsada. Cabsidiisa dhabta ah alla ka cabsada markay soo degtay, waa inaga oo idinka garanaya, saxaaba waa ku rafaadeen. Waxay dhaheen: yaa rasuulka Ilaahayow, yaa awoodi kara Ilahay inuu ka cabsado xaqa taqwa? Ibn Mascuudoo la weydiiyey, wayna ka sugan tahay, yaa lay maa hiya xaqa taqwa? Markaasuu wuxuu ku fasiraa: an yutaaca falaa yucsa, wa an yudkara falaa yunsa, wa an yushkara falaa yukfar. Ibnu Jariir, Ibn Abi Xaatim iyo keyrkoodba bisanadin saxiix. Ibn Mascuud baa fasiray maa hiya taqwa Allahi xaqa tuqaatihi baa le. Wuxuu yihi: waa an yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la adeeco oo loo hoggaansamo oo lagu gacansayo on la caasiyin weeye. Wa an yudkara, Ilaahay in la xusuusto oo la sheego weeye oo la xuso, qalban waqaala, afkan aad ka xusto, qalbigan aad ka xusuusato ood Ilaahay muraaqabayso, falaa yunsa, aan la iloobin oon la halmaamin. Ma awoodna hadde. Wuxuu idhi: wa an yushkara, Ilahay in loo mahadnaqo, lagu shukriyo weeye, la xamdiyo, falaa yukfar, aan lagu gaalibin oon lagu gacan saydhin oon laga abaaldhicin oon jasaarin la noqonin. An yutaaca falaa yucsa, wayudkar falaa yunsa, wayushkar falaa yukfar. Lama awooda hadda hawsha iyada. Saxaabadu way ku rafaadeen. Kadib waxaa soo degtay fattaquu llaha ma statactum, sheekhu uu ku fasiri doono. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma statactum, intaad awoodaan. Aayaddaa hore markii aayaddan soo degtay, bacdu ahlicilmi waxay dhaheen waa min baabi annaasikhi waalmansuukh, wa jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ma aha min baabi annaasikh walmansuukhi, waa min baabi bayaani almuraad. Aayadda hore wixii looga jeeda ittaquu llaha xaqa tuqaati waa maxay? Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan, intaad awoodaan ka cabsada wey. Wixii qudradiinna awooddiinna ka baxsan laydiima haysto. Nabigaa inoo fasiro yidhi: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum.
Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Haddaan wax idin faro la imaada intaad awoodaan, haddaan shay idinka reebana ka fogaada, maxaa yeele waad awoodaan inaad ka fogaataan. Marka way isfasirayaan, ma ahan marka min baabi naasikh walmansuukh, laakiin jamaaca min asalaf waxay yidhahdaan naskhi bay sheegaan, ayagoo ujeeda bayaan alijmaal aw bayaan almacnaa ujeeda iska idlaaqan, dhib ma laha. Sheekhu wuxuu uhi wahadihi alaaya, aayadan dambe taqaabun, mubayinatun waxay caddaynaysaa lilmuraadi wixii looga ay lilmacna min alaayati aluulaa, aayadda hore macnihii laga waday ee looga jeeday bay un kuu caddaysay, isma nasakhayaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, alliya rasuul inta rumaysayoo, ittaquu llaha, alla ka cabsado oo xumaanta ka fogaada, wanaaggana ku hagaaga. Waquuluu dhaha qawlan sadiidan, ay sawaaban aw xaqan, shay xaq oo dhabana ku aadaama, ku hadla, dibnihiinna ha ka soo baxo, beenta iska ilaaliya, carabkiina toosiya. Waquuluu dhaha qawlan sadiidan, ay sawaaban aw xaqa. Idaa ma almar'u akhta'hu alaaثun fabichu walow bikafi min ramaadi, salaamatu sadrihi wasidqu minhu wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi. Buu wadaadkii xooguu tixda tariyo. Wuxuu yidhi saddex hadday ku gafaan, ninkay saddex gafaan iibi, bini aadamba mae waa xoolee, walow haddaad doonto xadhig laga sameeyey dambasna ku iibi ama sacab dambasa. Idaa ma almar'u akhta'ahu alaaثun fabichu walow bikafi min ramaadi, sacab dambas deeb maxaa lagu falaa, ku iibi buuhi. Salaamatu sadrihi wasidqu minhu wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi buuhi, wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi. Inuu laab xaadhan yahay oo uur sidaal uusan lahayn oo nin qalbi fiican uu yahay, balaayo qafal marjaca cuqdadlowa oo urugtu dhammaysay oo maal buuxisay oo ninkii in yar taabtaba 10 sano u xajin haya oo 91-kii wixii dhexmara aminkan la fadhiyo, qoriga la fadhiya, waa aafo kale. Salaamatu sadrihi baa la rabaa, qalbi xaadhan. Wasidqu minhu, inuu run badan yahayna waa la rabaa. Runlow kaadib, magaciisa wixii ka dambeeya aan run ka sheegayn. Nin baa maalin nin dacay, wuxuu yidhi hebel magacaa haddaad tiray hebel wixii ka dambe waa been, ogow buuhi. Hebel markuu ku yidhaahdo wixii ka dambeeyee waa been, waa musiibo. Magaciisa waxaan ka inuu ka run sheegay ma jiro kuleeh. Wasidqu minhu wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi, wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi, iyo inuu laabta ku qariyo sirti loo dhiibay. Nimaan sir lahayn oon run lahayn oon laab xaadhnayn, wuxuu astaahila in lagu iibiyo sacab dambasa ama deeb ah. Waquuluu qawlan sadiidan, sawaaban, xaqan, sidqan. Macnaha macaani badan baa lagu fasiraa. Walaayaatu buri sheekhu, aayadaha qur-aanka ku yimid fi lamri in laysfaro bitaqwa, alla in laga cabsado, kaiiratun way badantahay qur-aanka, macluumatun waana la yaqaanaa cinda alxufaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha, ninkii ilaahay ka cabsada iska ilaaliya xumaanta, wanaaggana la yimaada, yajcal lahu makhrajan, samatabax buu ilaahay siiyey. Yajcal lahu, wuxuu u yeelaa, makhrajan min ashiddati ila alrakhaa wa min alxaraami ila alxalaal wa min annaari ila aljanna, bacdu salaf ku fasireen. Yajcal lahu makhrajan, meel aad ka baxdo. Soomaaliya way yaqaana, waxay dhaheen sirmaqabe hee saab baa biyo u xajiya. Saab waa aragteen wuu kala fog yahay, wuu dulduleelaa, waa daaqadahaas oo laysku xidhxidhay, biraha daaqadaha laysku xidhxidhay wey, ma biyo celinhayaan? Sirmaqaba saab baa biyo u xajiya wey, meelun baa ilaahay oga gargaaraya. Yajcal lahu, ilaahay ka cabsada, dhibkii ku yimaada iyo diiqii ku yimaada ilaahay faraj buu u furaa, wuu ka samatabaxaa. Ayib. Wayarzuqu, rabbi wuxuu ka irsaaqaa oo ka calfiyaa min xaythu laa yaxtasib, meeluusan filaynin baabaa wax khayr ooga yimaadaa. Qisa la sheega aayaddan sabanuzuul looga dhigo. Nin la odhan jiray Cawf Maalik Alashjac oo saxaabi ahaa ayaa nabiga u yimid. Wiiluu dhalay baa qolyo gaalaa ka qafaasheen, intay dhexdooga baxeen bay wiilkii qafaasheen oo la tageen. Wadaadkii aad walbahaarsan baa nabiga u yimid calayhi salaatu wa nabi allow, wiilkaygii hebel ahaa gaalaa la tagtay, gacanaa kuma jiro. Hooyadiina maalinka oohintay bilowday iyo walbahaarkii bay ku joogtaa, inay waalataban ka baqahaya. Nabi allow, haddee waa ku imida, bal ducee. Wuxuu idhi ilaahay ka cabso, wa akthir min qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Ittaqi illaaha wa akthir min qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayna ka cabso, Oo walbahaarkan iyo dhibkan iyo rafaadkan joojiya, wax walboo qadara waa dhacahaya. Adiga iyo wiilka hooyadihii Ilaahay ka cabsada, wardigaana badiya, laa xawla walaa quwata ila billaah, Ilaahay cuskada. Maalmo markii la joogay, wadaadka oo ordahayaa yimid. Wuxuu nabi Allow, Ilaahay waa noo gargaaray kurbada illa waa wiilko waxaa yimid geel iyo adhiba wata, adhi iyo geelba wato iyuu yimid. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inuu u sheegtay nabigu wadaadka Cawf ibn Malik Alashjaci uu nabigu u sheegay dhibka oo yimid iyo baahi buu u sheegtay, faqri iyo baahina waa sheegtay, dhibkana waa sheegtay. Wasay ku dhacday buu nabigu yidhi calayhi salaatu, wuxuu yidhi ku dhacday qolyuhu u xidhnaa ee laba dible u xidhay wiilka geedka ku xidhay baa yaa hilmaamay, way ku hawlo kala Rabbi u bixiyey, way mashquuleen inuu nin maxbuusa meel ugu jiro, wayba hafeenba. Wiilka wuu xadhiggii buu iska silsiliyey, wuu waday, wuu ka soo baxsaday. Dhexda markuu maray, adhi ay leeyihiin oo iska cidla ah iyo geel iska daaqahan wax la joogi jirin oo ay leeyihiin buu soo kaxaystay. Tuu ulka jabsaday duurkii yuu soo qumiyey geelii iyo adhigiiba. Tiro adhi ah iyo geel carraka waa uu la yimid, Madiina la soo galay asagoo nabad qaba. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Wuxuu filahayay wiilkiisii oo nool ama meyda amaad heshaa unbuu wadaadku filahayay, ma geel iyo xoolo iyo adhi buu sugahayay. Labadii meyse oo buuxa ma filaynin. Ittaqi illaaha wa akthir min qawli laa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay ninka isku xidha ee Aamina yaqiin iyo tawakul dhaba la yimaada, Ilaahay baa u gargaaraya, wax la og yahay wey. Xadiidkaas marka adugu wuxuu ku yimaadaa min xadiidi Jaabir buu ku yimaadaa, min xadiidi Cabdullah Mascuudna waa ka yimaada, asagaan u xoog badan min xaythu sanad, oo cillo kale ma qaba aan ka ahayn inuu yahay min riwaayati Abi Cubayda can abiihi Cabdullah Mascuud, oo inqitaac ay ku sheegaan mutaakhiriin, cinda almutaqadimiin waxba aan lagu celin oo xadiidkaas la xujaysto. Hadda ka horna waan ka soo hadlay markaynu marayna kutubtii uun hawshaa khusaysay. Waxaa kaloo uu ka yimid xadiid Ibn Cabaas buu ka yimid, maraasiil dhowra oo ka mid yahay mursalkii Saalim bn Abiljacdi iyo mursalkii Suday iyo jamaaca min attaabiciin oo maraasiishooduna waa jira. Xadiidku min xaytu aljumla la fiiriyo inuu sugan yahay qisadu baad moodaa, laakiin qolyaha mufasiriinta qaarkood ma sugna yidhaahdaan. Asawaab laakiin waa inuu sugan yahay. Wa ama alaxaadiiu, axaadiida ku timid fi lbaab, falأwalu, xadiidka u horreeya, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qiila ya rasuul Allah, waxaa li rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaas, dadkeebaa u gobsan dad? Waxbaan ka booday. Qiila yaa rasuul Allah, waxaa li rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaas, dadkeebaa u gobsan oo u karaama badan? Qaala subhan wuxuu uhi atqaahum, wa hada sharafun bilcamal, sharaf alcamal baa la yidhahda. Ayadaan ka booda miya? Haddii idinka irxumaadaan ka boodini. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu kaloo yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha, kuwa Allihi rasuulba rumeeya haddaad Alla ka cabsataan, yajcal lakum furqaanan, kala bixin iyo kala bax buu Rabbi idin yeelayaa. Muxuu uhi Ibnu Qayim, waaddiinu kulluhu farqun wa aslu dalaali kulluhu jamcun. Diintoo dhan baa furqaan ku dhisan. Alfarq waa in la kala saaro, wax walba uu kala baxo, la kala socmo, wuxuu kala caddaado. Kitaabku waa furqaan, wa Muxamedun yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Badr Ilaahay muxuu yidhi? Yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Idan diinkeennu wuxuu ama sidiisuba in la kala qaado oo dadka aan laysku qabanin, oo nin walba wuxuu yahay la baro, oo nin walba tiimberihiisa iyo taargadiisa iyo beledna markiisa uu qaato. Layshuwanaan maayo, waa inaan layshuwanaanin shay walba. Nabig muxuu yidhi sal slam, nabi Allo, maxaad naga rabtaa? Qulu lilmuxsini muxsin walmusii musii. Hadihi shahaada satuktabu shahaadatum wayus'aluun. In la wareejiyo sidii ree hebel lama ogolo, wiilasha madaxa u kala qaada, roonay ku dambayn. War hawshaa ma soconaysee, daalin baa tahay adugu dhaha, kanna waxaa madluum baa tahay. Waa in warka la caddeeyo, tabartu ha dambayso. Xilligan awood aan wax kaga qabtaa la gaadho, horta warku ha kala caddaado. Labsiga bilxaqi, labsu lxaqi bilbaatil hiya almushkila. Dhibku halkaasuu ka socdaa, in baatilkii iyo xaqii la isku labo oo la isku milo oo la isku barxo, wuxuu adduun ka hagaagi laayahay wey. Nabiga maxaa loo soo diray marka? Alfurqaan, altamyiiz. Furqaanan ay mumayizan, caqli.
Iyo cilmi iyo cabsi baa Alla ku siinaya aad ku kala socdo waxa xun iyo waxa san, wanaag iyo xumaha, ahlu baatilka iyo ahlulxaqa. Icraf ilxaqa tacrif ahlahu. Horta xaqa garo, waxaad garan xaqa cidda wadatee. Markaad shayga inuu xaq yahay ogaato ood fahanto, yaad ogaanaysa cidda ku dhaqantee iskale xaqaane xigta iyo ninkaan xigin. Laa yucrafu alxaqu biاlrijaal, wainama yucrafu alxaqu, wainama yucrafu الrijaalu, cafwan, bilxaq. Yajcal lakum furqaanan ay mumayis. Furqaanku waa kala bixiye, kala sooce oo caqli ah, cilmi ah, Alla ka cabsi ah, muraaqabo rabbi ah, fitna ah buu Alla ku siinaya. Idan waxaa halkaa ka soo baxday attaqwa waxay keenaysaa, waxay kordhinaysaa caqligaaday kordhin, cilmigaaday kordhin, garaadkaaday kordhin, wax kala soocidaaday kordhinaysaa. Waa innaga habeen dhow soo maraynay dadka ahlu sharka waagi dambe waxaa ka dhimata, ahlu fisqa waxaa ka dhimanaya dadnimadaa ka dhiman. Wuxuu kala sooci karaa ma jiro. Waagida dameer buu noqonayaa, bahal la gumaysto, wax walba iska ogol, waagada cuna. Maankaalkii waxaad leedahay waa fiican yahay, maankaal ha siin. Waa innaga soo marray. Wayukafir, Rabbi wuu asturaya, cankum xaggiinna wuxuu idinka asturaya sayi'aatikum, xumaantiinna waa asturahaya. Wayakfir lakum, waana idiin dhaafi haddaad Alla ka cabsataan. Meeqa idinloo ballanqaaday Ilaahay inuu siiyo alquwa almudrika almumayiza. Haddaan Alla ka cabsanno, awood aan wax ku kala socno Rabbi nagu manaysanaya, dunuubteenni buu naga asturaya. Wayakfir lakum, waana idin dhaafaya. Wallahu du lfadli alcadiim. Maxaa u dhexeeya altakfiir iyo algufraan? Farqi baa u dhexeeya cinda ahli ilcilm. Takfiirku waa satru danbi wa cadam alfadxi bihi, in dembiga lagaa asturo oon lagugu ceebaynin wey takfiirku. Waad samaysay, laguba sheegi maayo, waa lagaa qarinaya sadan u walbaharin amadan u dulloobin ood u foorarsanin. Markuu Ilaahay de khayr kula rabo wey, waa lagaa asturi. Ama adduunkan lagugu fadeexayna, aakharana laguu soo bandhigi maayo. Adduunkan Ilahay kugu fadeexayn maayo dembigii, aakharana lagu horkeeni maayo oo waa lagaa asturaya. Ama alghufraan waa cadamu lmu'aakhadati bihi, inaan laguu qabsaninba, in laguu sheego oo lagu tuso waa dhacdaa, laakiin lagugu ciqaabi maayo. Waxaasaad samaysay, kanaad samaysay, kanaad samaysay, kanaad samaysay, laakiin waa lagu cafiyey. Maxaa la yidhahdaa? Ghufraan. In lagaa qariyo, wadaadka ka qariya oo wanaagun lagu tusana, maxaa la yidhahdaa? Takfiir. Tee marka xeel dheer? Takfiirka xeel dheer. Dembigii in la qoro oon lagu tusin, oon lagugu qabanin, oon lagugu qaabin, oon lagugu daqrin wejiga, oon lagaaga yaxyixidhin, oon lagugu dulaynin, iyo intii laguu bandhig in laguma haystee addoonka tan horaa u roon. Labaduba marka waxaa weye wuxuu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacala, labaduba waa dhacaan, labaduba axaadiistaa sheegtay inay dhacahayaan. Haddii laisugu kaa daro wax ka fiican ma jiro. Laakiin waxaad ogaataa dembiga haddii lagaa asturo oon lagugu fadeexaynin, aakharana laguu qabsan maayo. Ilahay hadduusan kugu fadeexaynin aakharo, cafwan, haddaan aakhar dembiga lagaa asturo, lagugu cadaabi maayo. Dembi la asturay oon lagu hor keenin oo marka lagu xisaabinayo aan la keenin, lagu cadaabi maayo. Way iswadaan marka takfiirkii iyo maxaa iswada? Way iskeenayaan. Marba haddii lagaa asturo waxaad garanaysaa in lagu ciqaabayn, laakiin isagoon la asturin waxaa dhici karta lagu dhaafo, waaba qufraankii intii lagu tuso lagugu xisaabiyo oo lagu tuso yaa haddana lagugu ciqaab, ima lilmuwaasana wa ima licafwi illahi subxaanahu wa tacala wa fadli alcaam. وأما الأحاديث فالأول عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi saxaabiga qiila waxa yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaasi, dadka yaa u karaama badanoo yaa u gobsan? Qaala suban wuxuu yidhi atqaahum, midka uga cabsi badan Alle, midka u cabsi badan ee Ilaahay ka cabsada ee waajibaadka ku aada, xumahana ka cabsada. Atqaahum lilah ay akhshaahum lilah, ninka Ilahay uga cabsi badan. Wa hada sharafun bilcamal. Asharaf addiini buu nabigu hormariyay. Waa maxay? Atqaahum lilah. Nin walba camalkiisa iyo intuu Alla ka cabsada ayay gobonnimadiisu ku xidhan tahay. Intuu Alla ka fog yahay bay ku xidhan tahay gunnimadiisu iyo xumaantiisu.
Waxaa le marka waa tafdiilun wa sharafun bilcamal. Faqaaluu waxay dhi nabi allow, maxay la mid tahay qowluhu tacala ina akramakum cinda Allahi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Faqaaluu waxay dhi nabi allow, laysa can hada nas'aluka, taa ma aanan ku weydiinin. Alkaraamatu inay bitaqwa ay tahay, walfadlu diini inuu bitaqwa ay umaana soconine. Carab maadaama adugu aad ka dhalatay, xaggana rasuulkood hadda aad tahay, annaguna aan ishaysanno, isxambaarsanno, annagaa fiican, annagaa aan isku wareeray, inaadna kala saartaan doonayna oo tiraada reebel reebel baa fiican bay raadinaya. Tiibuu nabigu yay ka rabaan. Laysa ma ahaydhin can haada, cabsida Allah inay sharafta ku xidhan tahay nasal kuma weydiinna, waxaan ku weydiina howlo kale. Man akar cafwan. Faqaala wuxuu yihi misaas ahaa nasabka dhalashada u socotan soo maaha. Fa Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliilillaah. Haddana nabigu meel kalu ka shubay meesha u socdaan aan ka ahay, leanna usuul baa rabaa in laga saxo. Weli nabigu muxuu daba taagan yahay? Asharaf bilcamal buu daba taagan yahay. Attaqwa, asharaf, alkaraamatu bitaqwa waliimaan buu nabigu daba taagan yahay, laakiin wuxuu u mariyey si aysa ayagu markaa fahmaynin. Ayib, ambiyadu maxay ummadda kaga fiican yihiin? Bacda uu alla doortay oo istifaa ilaahay iyo hiba rabbi ay tahay, haddana waxay kaga fadli badan yihiin attaqwa. Waladii nafsu Muxamadin biyadi inii la akhshaakum lilah wa aclamakum bixuduud illah. Idan ambiyadu iyagaa ilahay uga cabsi badan. Tiibu haddana ku fa Yuusufu nabiyullah, Yuusufkii nebigii ilaahay ahaa oo ilaahay diray ayaa dadka ugu gobsan. Wa hada sharafun binnasab asaalix, binnasab alsaalix, wa kaana abuhuma saalixan wey. Nabigu tilaaba tilaaba u qaadaya. Yuusuf maxaa dheer? Ibnu nabiyillah, waa ina Yacquub, nabiga ilaahay wiilkiisa ahaa. Oo Yuusuf waa nebi, waana wiil nabi. Isagu waa nabi oo haddee Yuusuf waa nabiy labaad garanaysaan. Walaqad ja'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shaki mima ja'akum bisura. Nabiyullaahi Muusa soo mahayn markii laga qiso suuratu Ghaafir waad garanaysaa, isagaa ka horreeyey. Asaguna waa aabbihiina waa nabi, waa Yacquub ibnu nabiyillaah. Yacquubna asna waa wiil nabi, oo Yacquub waa ina Isxaaq. Nabiyullahi Isxaaq baas dhalay. Isxaaqna waa nebi ina nabi ah oo nabi kala dhalo Ibraahim. Isxaaq waa ina Ibraahim ibnu khaliilillaah. Idan Yuusuf waa nabiga afraad ee abtirka ku jooga, nabiga afraad wey. Yuusuf, Yacquub, Isxaaq, Ibraahim. Awowgaana oogu daran haddee awowgu nabi ka fadli badan ma jiro ilaa an yakuuna nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda ka horna waynu ka soo hadalnay. Marka nabigu marka hawsha saxaabadu weli waa samri yihiin. Qaaluu waxay nabi allow, laysa can hada nas'aluk. Ambiyaad gashay haddii maana ka hadlay, caamaan ka hadlayna dheniyo carab. Nabi allow, bad kalaad gashay oona u soconnin oon laga hadli karin. Laysa can hada nas'aluk, maana weydiinin hawshaas. Asharafu binasab asaalix maana ku weydiinin. Waxaan ka hadlaynay dunta iyo gobonnimada bini aadamku shaqaystaan. Tantu la shaqaysan kara iyadu ma ah, waa hibe rabbi iyo hawlo lagugu daray wey. Qaana wuxuu waa idin fahmaye, facan macaadin alcarabi tas'aluunii, facan macaadin alcarabi tas'aluunii, ay facan usuuli alcarab, ansaabi alcarabi wa axsaabihim. Haa, ma waxaad i weydiinaysaan can macaadin alcarabi, carab usuusheeda, abtirkeeda, nasabkeeda weydiinaysa. Tas'aluuni dunteeda. Macaadin waa maxay? Waa jamcu macdini. Macdanka maxaa la yidhahdaa? Waa meesha laga qodo dahabka, qalinka, ee fidada, waxyaabaha dheemanka laga qodaa la yidhahdaa. Muxuu nabigu macaadin ooga cabiray? Farcu xaggee u laabtaa? Dahabka hadda inagu aan haynay iyo waxyaabahan meel laga soo qodo u laabanaya, godad mehebla laga keenay iyo Nigeria laga soo qoday iyo god bariga Afrika ku yaalla laga keenay, waxbaa la wada haya. Nin walba suu socdo meeluu galaa jira oo oday iyo abtir uu tago. Saasuu nabigu macaadin u yidhi. Nabigu wuxuu yidhi marka hadday sidaa tahay ood weydiinaysaan dunta iyo hilibka iyo dadnimada carbeed, khiyaaruhum fi ljaahiliyati min alkhayr aw ma afcalu tafdiil ka dheeda kuu tala oo akhyar ah. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, islaamka ka horkooda ugu wanaagsanaa ayaa khiyaaruhum fi lislaami, islaamkana ka ugu wanaagsanaa, idaa faquu, markay diinta fahmaan. Idan nabigu laba shay buu sheegay, laba shay buu inoo sheegay. Khiyaaruhum fi ljaahiliya waa labo, Nasabkana way isku kala riixi jireenoo waxbay isdheeraayeen, dadnimadana waxbay isdheeraayeen. Marka khiyaarnimada jaahiliga waxay ku xidhnayd keliya mafaakhirtooda, geesinimada, deeqsinimada, waxquuridda, runbadnaanta. Waxay lahaayeen ballantoo la ilaaliyo, maxaanku idhahdaa, dulmigoo la iska ilaaliyo, zinada, khamrada, waxaas baktigoo dhan laiska, beenta, xuquuqunnaas way iska ilaalin jireen. Waxay lahaayeen usuululmakaarim, way yaqaaneen. Ninka usuusha makaarimta gobni laga waayana way liidi jireen. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati xagga nasab ahaan, haddii nasabba lagu kala fiicnaado, iyo xagga akhlaaq ahaan wey. Khiyaaruhum fi ljaahiliya nasaban wa khuluqan. Khiyaaruhum fi lislaami weeye, muxuu isku darsaday? Hawlihii hore uu wato ugu dar islaamnimo, laba uu wato nasab wanaaga iyo dhaqan wanaaga, islaam ugu dar. Mid afraad ugu dar, idaa faqhu, markay diinta gartaan. Alislaam walfiqhu waa laba shay. Inaad diinka islaamka soo gasho oo shirkiga ka soo baxdo ood horta tawxiidsato ood ummadda ku soo biirto waa xubin culus. Fahmu diinna waa xubin labaad. Diinka inaad fahanto maqaasidiisa, xikamkiisa, axkaamtiisa, Ilaahay wuxuu kaa rabo aad ku hagaagtana waa xubin labaad. Idan labadaa afartaa shay baa lagu kala wanaagsan yahay, laba fi ljaahiliya ah iyo laba fi lislaam ah. Afar qaybood ba meesha ka soo baxaysa. Idan maxay ku gabagabowday? Ka soo tago jaahiliya naga badaayo, waa maxay? Alislaamu walfiqhu buu nasab yuu ku xidhan yahay karaamadu hadda. Alislaamu walfiqhu, inaad Ilaahay u hoggaansato, addoon noqoto, diinkanaad fahanto, labadaa qodob waxaa ku xidhan alkaraamatu. Idan alislaamu walfiqhu maxay noqotay? Waa atqahum bay u laabatay. Meeshii uu nabiga ka soo bilaabay ay wadaaduhu marka hore ka soo dhaqaaqeen buu nabigu dib ugu celiyey. Ilaahu loo hoggaansamo, diinkiisana la fahmo, macnaheedu maxay noqotay? Waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, alkhawf min aljaliil, walcamalu biltanziil, walqinaacatu bilqaliil, والاستعداد ليوم الرحيل، العمل بطاعة الله على نور من الله، رجاء ثواب الله، وترك معاصي الله، وترك معاصي الله على نور من الله، رجاء مخافة عذاب الله. Halkaasay u laabatay. Sheekhu wuxuu uhi faqhu bidami lqaafi, qaafkoo la godo, caala mashhuuri, sida caanka ah. Niman kasriyana waa jiraan, niman kordhabana waa jiraan, wuu ogyahay sheekhu. Wa xukiya kasruha, in la hoos dhigo oo faqihu la yidhaahdana waa la sheegay buuhi. Xukiya ay nuqila, waa la soo guurshay. Waxaa weeye ay calimuu axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa markay ogaadaan oo ku dhaqmaan weeye. الثاني xadiidka labaad ee baabka taqwada ku yimid, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu can nabi sal lay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadu. Xadiidkan waa mukhtasarun min xadiiثin طawiili nasiyahu man nasiya waxafida man xafida wajahila man jahil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam istaagay bacda alcasr, mimbarkiisa buu ka istaagay, waanuu bilaabay ilaa qoraxdu baalka dhigaysa dhowaatay buu nabiga hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciid wuxuu yidhi maalinkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegey wax adduun iman doona, wixii dhici doona, waxa lagu beeqaami doono, meesha lagu dambayn buu nabigu dul maro, waxba uusan ka tegin. Aakhiri adduun buu nabigu maalinkaa waa koobay. Xafidahu man xafida wa nasiyahu man nasiya. Waxaanu isla dheernahay buu yidhi xadiidkii maalinkaas socday waa khudbo 2 saac iyo badh ah, way ka badan tahay. Madiine casarkeedu waa aragteen, 9 saac baa la tukanayaa. Maqhribkan wuxuu gelayaa 6da iyo badh iyo meelaha iyo daqiiqadii dhowr iyo toban, waa 3 saac iyo badh wax ku dhow wey. 3 saac buu nabigu taagnaa oo hadlayay, hadal kala dhigdhigan oo aakhiri adduun nabigu ka hadlay. Xudayfaasna ka hadlay, wuxuu yidhi xadiidkii uu ka qabtay maalinkaabuu gooni kolba intuu xifdiyay buu ruuxu sheegaya. Hadalku waa jumal aan isku xidhnayn wey, kalaam taamoo dhammaystiran wey. Intanuu ka soo gaabiyey hadda Sayidina Abu Saciid Alkhudri. Nawawi baana sii gaabiyey xadiidku, xataa Muslim soo ka dheer buu ku jira, intaan ka dheer buu ku jira, intanuu soo doortay. Addunyaa, adduunyadu, muslimiinay, xulwatun, way macaan tahay, qalbigaa jecel oo carabkaa jecel, waa la dhadhansanaya. Xulwatun, way macaan tahay, khadiratunna, way cagaaran tahay.
Nabigu wuxuu isku daray allownu waatacmu. Midab nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam midabaha midka ugu zuulid badan ee ugu degdeg badan inuu baaba'o. Suma caleenta iyo dogaaddu markay tegaaddu soo baxdo, roobku dhaco, adduunku waa cagaaranayaa. Maalmo kadibna waa galaangelin weeye, boodh baa ka kacaya, takar baa ku leefaysa, lagu kala teg. Ina addunya, adduunyadu, xulwatu way macaan tahay, ziinada iyo birbirkeeda way ku dagi, ha ku kadsomina wey. Laa takhtaruu bidunya wa ziinataha wa alwaanaha wa zakhrafataha wa zahrataha, iska ilaaliya. Khadiratun cagaaran. Wa ina Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, mustakhlifakum, kii idin daynhaya, idin wakiilinhaya wey inaad maamushaan adduunkaas. Mustakhlifakum ay yajcalukum khulafaa, ay muluukan wasaasatan wa mudaraa'a wa umaraa'a, idinkaa maamulaya. Fiiha fi dunya muxuu laydinku dayn? Inii jacilun fi ardi khaliifatan wayahad. Fayandura, liyandura waa riwaayo kale. Fayandura wuxuu Rabbi wuxuu eegayaa kayfa tacmaluun, saad u shaqaysaan iyo waxa kayfa tatasarafuuna fiiha. Ma khayr baad ku dhaqmaysaan iyo wanaag? Ma Allaad ka cabsanaysaan? Ma xadhkiisii xuduuddiisii baad ku tumanaysaan? Ma Ilaah baad ku gacansaynaysa, ku caasigaroobaysaan? Ma Allaad adeecaysaan? Rabbi waa fiirinaya. Fayandura kayfa tacmaluun. Waxay dhah bacdu salaf: wa hada raddun cala almurji'ati. Quluubtiinu Alla fiirina ma dhihina, nabigu wuxuu yidhi tacmaluun, alcamal. Haddaba hadday sidaa tahay, fattaquu dunya. Adduunyadu hadday macaan tahay, maxaa macaan maxaa lagu yaqaanaa? Waa lagu dagmaa, waa lagu dagma. Kiniin khadhaadh baa korka waxaa lagaaga marin in yaroo macaan, waad laqi, waad mudmuudsan. Haddaad macaan ka dhammaysatana khakh buu noqonaya, kadib biyaad kula ordi. Macaanku waa macaan jecel ha noqonina wey, macaan jecel quuri waaye bahlayso ma taqaanaan oo bakeeriga geli oo kiliga gantada ka geli oo imtixaan oo hawsha dhan kharibahay, wixii uun macaan un raaca. Marka quraanjo ha noqonina. Fattaqu dunya, adduunya ka iska ilaaliyo bidhbidhkeeda iyo dhalanteedkeeda iyo macaankeeda yarkeen daahaynin, een raandhiiska lahayn, een waaraynin, een mustaqbal lahayn, ha ku akadsoomina. Wattaquu nisaa'a, dumarkana iska ilaaliyo, ka cabsada, iska dhowra. Waa cadfu khaasin calaa caam, cadfu khaasin calaa caam litanbiihi calaa fitnatihi, lilihtimaami bihi. Annisaa'u wa min addunya wa naxnu min addunya, soo sidaa maaha? Nabigu addunya iska ilaaliya, kadibna gooni wuxuu u sheegay dumarkii. Dadka si guud loo wada sheegay, ruux baa gooni loola bixi, mudnaan uu mudan yahay ama kadigid gooni uu mudan yahay. Waxaad dhihi tuugta iska ilaaliya oo hebelna iska jira, waa midka ugu khayr daraa matalan ama ugu dhib badnaa, ama lama ogo inuu tuug yaho, waxaa lamadu awliya Ilaah hoostu kaa xaabiraya. Litanbiih. Wattaquu nisa'a, dumarna iska ilaaliya. Maxaa nabi Allow dumar la iskaga ilaaliya? Faina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fidnowga ay ku fidnoway diinkooda kii ugu horreeyey wuxuu ahaa kaanat fi nisaa, dumarkay ahayd. Dumarka reer Bani Israa'iil niman ahlu khayr oo fiican oo wanaagsan bay waaga hore ahaayeen. Fidnada u horreysay diinada gashayna dumar bay ka bilaabatay. Ninkii khayrkii loo xiro maxaa la yidhi? Adiguna soo qoyso. Reer Banu Israiil idinka awood badnaa oo idinka ambiya badnaa oo idinka cimri dheeraa oo kumaankum sana soo jiray ayay yaa dumar ku fitnoobay, idinkuna iska ilaaliya wey, waddada ha marina. Hawsha marka aad buu nabiga uga digay alayh salat slam. Xadiidkii Cali marfuucan waxaa ku yimid inuu nabigu yidhi: akhwafu ma akhaafu calaa ummati, cinda Axmed, cinda Axmed, waana xadiid qawi ah. Akhwaf ma akhaafu calaa ummati annisaa'u waalkhamru. Waxa fidnooyinka aan ugu cabsi badna ummaddayda aan uga baqay waxaa inay ku fidnoobaan dumar iyo maandooriya, daraagis. Adduunka hadda waxa rogaya waa maxay? Gaala markay rabaan ummada inay rogaan oo dhaqankooda ka bedelaan oy diintooda ku tuntaan oy waxba yahay ka dhigaan iyo dameero iyo dabaalla ka dhigaan, maxay isticmaalaan? Dumar iyo daraagis. Nafs shay. Nabiga inoo sheegay: akhwafu ma akhafu calaa ummati, xadiidu Cali marfuucan fi Musnad Axmed waghayrih, annisaa'u waalkhamru. Labaduba maxay keenaan? Ninka caaqilka xakiimkay safiih ka dhigaan, safiih.
Dumarku waxaa weye waa la jecel yahay, naftaa jecel, rag waa u iilanayaa, waa la isku laynayaa, waxaa weeye xaggaa loo ilanayaa, wadnahay kaala baxahayaa, waxaad diidi karta ma jiro. Waxay dhaheen Soomaalihee, nimay naagu waddo iyo ritirti wada midna kaama leexdaa. Riti hadduu riti soo qaniino oo uu soo caydhsado, derbigan uu jiidhayaa, meeluu ka leexna ma jiro. Shirki raggii fadhiyey, raggii geeloo dhan buu jiidhaya, geeduhu jiidhaya, waxaana uga dana caydhsanaya. Caawa markaad dheelmatada islaantu reer kugu dirtana oy ku qudayso oy kugu kilkiliso, aroortii waxaad sugi waaye intuu waagu ka baryahayo, reerka war baa gelahaya. Haweenku waa musiibo. Sida loo hadlo, wax loo diro, waxaa weeye ragga way kaga qiimo badan yihiin, way kaga daran yihiin. Mushkilaadka sida loo xalliyo, go'aanka degdega ah. Waxay dhaheen markay ku halqabso Carraweela gabadheeda la dardaarantay, dheheen, "Hooyo, ninkii baa ku dhibanahaya, maxaan sameeyaa?" bay tiro. Ninkeedii bay kala talinaysa. Waxay tiri, "Hooyo, markaad rabto ninka inaad wax ka beddesho ama reer aad ku dirto, geligeli u hadal horta. Haddii lagu gartana oohin ku gadaangad," bay tidhi. Kaartadii aad wadday, mashruuci iyo mu'aamaradii shirqoolka hadduu odaygu kugu fahmo, maanaad taa igu jeeda ilmaba isla barooray tiri oo markaad oydo na raalli ahow, ninkaa shaqan ka qaban hayaay. Waa taqaanaa dumarka howlahooda, sheeka caruureedka waad garanaysaa. Almuhim, faina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa, dumarkay ka bilaabatay. Dumarku waa dad aad iyo aad u qiimo badan, waa qayb bulshada ka mid ah, waa jeexeenni. Inama annisaa'u, nabigu wuxuu uhi, shaqaa'iqu alrijaal, addunya mataac wa khayru mataaciha almar'a asaalixa. Nicmooyinka adduunyada waxaa ka mid ah gabadh wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo. Dumarku waa khayr, laakiin waa shar iyo khayr meel ku wada yaallo, u baahan in la tarbiyeeyo oo wakhti lagu bixiyo si khayrkooda uga bato sharkooda. Waa caamil xoog badan oo laga maarmaynin. Laa takrahu albanaat fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat, xadiid xasana wadana daciifiyeen. Dumarka iyo gabdhaha yaan la kohsanin. Nabigu wuxuu uhi waa wehel qaali ah, fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat, waa wehel qaali ah wey oon laga maarmaynin, waa lafdhabar. Lafdhabartaa marka hadday kuu hagaagtana adduunka dhan waa inoo hagaagayaa, hadday naga aafoobaanna wax inoo hagaagay ma jiro. Rag muxuu hayaa? Waa ordaa, waxunbuu keenaa biila reerka, haweeney baa maamusha carruurta, iyadaa tarbiyaysa. Ragga la keri iyagaa soo kiciya. Kuwa bukhalada ee reerkan qaaraanka ka qaadi weyna gabdhan u diraa. Soo sidaa maaha? Dagaalka hadda marka la gelayo, Soomaali islayn jirtay, ninkaan markaan ka baqay inay soo cararaan nimanka fulayada oo dagaal geli waayaan, gabdhaha waxaa loo dhiibahayaa dheriye iyo catir baa loo dhiibi, biyana way wada wayna allaas dagaalka ayaa ku gelin. Kii cararna waxay marinhayaan catir iyo wax madow si hadhow loo garto inuu soo carar, dhabarkay kaa marinhayaan, kala hadhi mahayaan. Maalinkay Qurayshna baabiisay yowma Uxud, yaa nugu laayey? Haween baa nugu laayay heesahaya. In taqbaluu nucaaniq aw tadburuu nufaariq firaaqa khayra waamiq bay tiri. Hindo gabay baa la qaadahaya, raggi baa durbaan baa loo garaacaya, waa la asal mashxaradii. Oday haweeney arkaya mashxaradiisa ma soo laabanhayo. Heblaa joogta soo maaha, waa ka sii daynaya. Ogan xerta inaan sufiyada inay xadrayn jira, hadday gabdhuhu allaasaan markay baashu isku dhacdo waan sii kala jeexi jiray. Haweenku jodba aan jirinna waa iska keeni jir inaad jodbootay caaca. Marka howluhu dumarku wax la arkay ma aha, saad moodaysaan ma aha, waa xubin aan laga maarmaynin. Intaa waa kaftankaygii. Marka waxaa weeye dumarku waa muhiim jiddan in wakhti lagu bixiyo, la hagaajiyo waa laazim. Haddaan wakhti lagu bixinno ay hallaabaan, waxba inoo dhaqmi maayo, taa ogaada. Tiibuu nabigu ka hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Ibn Cabbaas isagu wuxuu yidhi lam yakfur man kafara min mada, waa mawquuf min qowlihi, kii xadiidka Cali marfuuc buu ahaa. Lam yakfur man mada mima, cafwan, lam yakfur man kafara miman mada ila min qibali الnisa, wa kafara man baqiya min qibali الnisa. Wuxuu taariikh markaan fiiriyey, ummadihii hore halaagsamay dhanka dumarka laga soo galay, kuwii dambe ayaguna halaagsamay diinkooda ku tuntayna dumar baa laga soo galay. Hawsha waa in waqti lagu bixiyo. Wadaaduhu, mujtamacaadku waa in dumarka ay dhisaan akhlaaqdooda, diintooda, waqti la siiyo si loogu baxsado. Ayadaa warshad ah wax soo saaraysa.
Waxaad marka halaag wuxuu ka yimid, midna waa mid taariikhdooda adduhu sheegaan. Waxay dhaheen taariikh ahaan reer Banu Israa'iil fitnada ugu horraysay diina ku bilaabatay waxay ahayd nin baa gabadhuu adeerkii dhalay doonay, ama nin baa in adeerkii gabadh ka doonay. Gabadhii baa loo diiday, waxa lagu siin mahayo. Wuu baryotamay, xaguu ka wareegay, wax walbuu keenay, waa laga diiday. Ninkii u diiday buu dilayba, gabadhiina wuu guursaday. Fitnadii halkaa ka bilaabatay bay ku rogmadeen. Laakiin waxaa kaaga filan xadiidkii Mucaawiya fi saxiixayn baa kaaga filan inuu ahaa fitnadu fitna khuluqiya ahayd oo diini ah, ijtimaaci ay ahayd, oo ijtimaac baa ku yimid, fasaad khuluqiya oo dhaqan diinada ku yimid. Dumarkooda waxay bilaabeen atacari iyo zuur, inay isqaawiyaan, madaxa buruka gashadaan, timahoo tima ku xidhaan, kaba dhaadheer oo qob qob yidhaahdo oo ragga soo jeediye ay xidhaan. Ayagii baa diiniyan fasahaaday. Sayidina Mucaawiya Madiina yimid xilligu khilaafka ah, uu ka khudbeeyey Madiina, wuxuu ku arkay iyo Maka iyo dumar timada timaan ku xidhahaya. Xadiisu nabiga ka maqlay buu u sheegay. Waxaa ka mid ahaa halaagga ugu horreeyey reer Banu Israa'iil ku yimid ee diin ahaan ay halaagsameen waxay ahayd xiina ittakhada haadihi nisaa'uhum waslu shacri bishacr, tima tima lagu daro. Kenyana waxaan tahaynba kama socdoba, waad garanaysaan bay ila tahay. Idan diintoy ka fogaadaan baa laga hadlaayaa. Naf la dilay ma ahayn waxay fitnada, fitno diineed oo dumarka ka bilaabatay oo xagga cawradooda iyo asturkooda ah ayay ahayd, iyo zuur iyo timo ay timo ku daraan iyo barfuunno ay isku shubaan iyo kaba ay dheeraystaan. Xadiid baa macnaha ku yimid. Haddii marka dhankii khuluqii diiniga ah dumarku uu baaba'o, ragguna waa raacaya, waa laazim, waa laazim. Meelaad xaggeed u baxsan waxay kugu wareegsan gabdhahaadii, haweenkaadii, dumarkaadii, dadkoo dhan ba hadday dumar kaa fasahaadaan xaggeed ku hadhi? Wadaadun waxaan noqonoo asagu keligii tusbax la fadhiya masaajidka, markuu noqdona dab iyo naar dhex galahaya. Haddii laakiin uu dumarku kuu hagaago, waxaa weeye Sayidina Ibn Cabaas fi Saxiix Bukhari aktharu khayruha aktharuha nisaa'an. Ummadda waxaa u khayr badan dadka u dumar badan. Dumarku waa muhiim jiddan, laakiin waa markay inay hagaajisan yihiin. الثالث xadiidka saddexaad, can Ibni Mascuud radi allahu tacaala canhu annabi sal ly slam qaala kaana yaquul, nabiga ilahi wuxuu odhan jiray: allahuma inii asaluka alhudaa. Oo fiirsada suubanihii afdalu khalqi illah cala alidlaaq cala alraajix min aqwaali ahli alcilm ayaa wuxuu ilahi weydiisanaya alhudaa. Allahuma inii as'aluka, alla waxaan ku weydiisanaya alhuda, hanuun, toosnaan baan ku weydiisanaya. Alhuda iyo hadyi waa isku mid, waa macaani isku dhow. Watuqa, alla ka cabsi baan alla ku weydiisanayaa. Alla ka cabsi iyo taqwana haddaad soo marteen waxa lagu qeexay. Waalcafaafu, dhowrsanaan baan ku weydiisanaya. Alcafaaf, cafaafku waa atanazuhu cama laa yubaax, wax aan bannaanayn ama gobonnimada aan ahayn oo laga sarrigtaa la yidhaahdaa alcafaaf. Alcafaafu waalcifatu waa macnan waaxid, waalhuda waalhadyu waa macnan waaxid, waa altanazuhu cama laa yubaaxu waalkafu canhu, waxaan bannaanayn ama laga habboon yahay ood ka dhowrsato ayaa cafaafka la yidhahda. Waalghina, hodontanimiya tanaad xagga qalbiga. Alghina huna waa ghina nafsi, ghina nafsi walistighnaau cama fi aydi nnaas, dadka gacmooda waxa ku jira inaad ka dhowrsato ood ka deeqtoonto ood iska ilaaliso ood baahan tahay aadan isdhihin. Afartaa shay mise waa saddex? Afar: alhuda, altuqa, alcafaafu waalghina yuu Ilahay ka bari jiray suban. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka soo saaray. Ama alhuda hadda kahor baynu soo sheegnay, afar martabuu leeyahay, saddex afar darajou leeyahay hanuunku. Haddii kitaabka Ilahi lagu sheego iyo haddii sunnada lagu sheegaba afar waaxood buu noqdaa. Wadaaddaha qaarkoodna 10 bayba gaadhsiiyaan, laakiin afartaa xun baa u waaweyn. Hanuunka koobaad waa hanuun caama, alhidaaya alcaama la yidhahdaa, lijamiici albashariya waalkaa'inaat alxaya. Noolo kasta Ilaahay waa hanuuniyey. Sabix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahadaa. Alkhalqu waltaqdiir, bacdaha maxaa yaalla? Alhidaayatu waltacliim. Alhidaayatu waltacliim, alladii acطaa kula shayin khalqahu ثuma hadaa. Alhidaaya alcaama lijamiici alkaa'inaat, lijamiici alkaa'inaat alxaya iska dheh. Wax walboo nool Ilaahay hanuun guud buu siiye oo ah inuu ku hanuuniyo oo uu tuso oo Ilaahay uu ku ajajiyo Wixii dheeftiisii iyo wanaaggiisii iyo xumaantiisa. Ilmaha markuu buduq soo yidhaahdo, haddaad qanjiirisood qandhufasato, wuu ooyahayaa. Haddii malab carabka afka loo mariyo, hadduu soo dhacaad, wuu malabsanhayaa, wuu malabsan. Sumayda arag, maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu dareensiiyey oo qalbigiisa ku dubay fitratan, dareen inuu dareemo ah, waxa dhibayana uu ogaado, waxa dheefiyana uu ogaado, waxa macaanna uu ogaado. Haddaad shay kharaar u maraysana wuu majiiqsanhayaa, afka kala qaadi, majiiqsi buu bilaabi. Ma majiiqsi mise waa mashiiqsi? Mashiiqsi, mashiiqsigu hawl kale weeye. Shay xun odan rabe marka la sheego oo afka maroojiso ayaa mashiiqsi la yidhaahdaa. Wixii afka lagu mariyay xisi ee hawl kale la way kala duwan yihiin. Shiinka iyo jiinku way kala duwan yihiin. Waa aniga kolley intaan xusuusto, laakiin bal cid kale hala weydiiyo. Almuhim, neefka xoolaha saadu u dhasho, wax yar kadib suu u bartaqbatay u dhacahay, wuxuu aadahayaa naaska hooyadii. Naaskiiba afkale waa nuugahay. Yaa tusay? Allah. Hidaaya caama weeye, hanuunin uu Rabbi hanuunayo noolaha uu ku hanuunin wixii dhibana inuu ka cararo, wixii dheefiyana uu ku aado. Taa marka wax ku xidhan oo xukum sharci ah oo takliif ah ama thawaaba ama ciqaaba ma jiraan. Talabada labaad waa hidaayat albayaani walirshaad. Hidaayat albayaani walirshaad, in lagu tuso oo laguu sheego shayga wanaagsan, shayga xunna laguu sheego. Kaa waa xun yahay, ka leexo. Kaa waa wanaagsan yahay, ku hagaag, kan samee. Hidaayatu bayaanin wa irshaadin wa dilaala la yidhaahdaa. In khayrka lagu tuso, wanaagga lagu tuso, laguu sheego, laguu digo. Rusulan la soo diro, mubashirin wa mundiriin. Inama anta mundir wama arsalnaaka, ina arsalnaaka. Maxay suuradda iisoo qabtaa? Aayaddii suuratu Saba miyay ahayd? Kaafatan linaasi bashiiran wanadiira, kaafatan linaasi bashiiran wanadiira, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Idan in xaqa lagu tuso oo lagu digo waa hidaayatu bayaanin wa dilaalatin wa irshaadin. Wa haadihi manaatu takliif. Hidaayadana ku xidhan yahay altakliif, althawaab waalciqaab, janno iyo naar tanay ku xidhan tahay. Marka xaqi lagu tuso oo laguu digo, haddaad ku hagaagtana khayr oo janna, haddaad diiddana naar baa ku quwaaxi. Tii hore noloshaa ku xidhnayd, nolosha aadamaha, nolosha xayawaanaadka o dhan baa ku xidhan, waa caama midda. Tana waa maxay? Waa akhasu min aluula, waa akhasu min aluula. Wa ama Thamuudu fahadaynaahum. Reer Thamuud soo ma aha? Waan hanuunay. Waa maxay? Xaqi baan tusnay, waa loo sheegay, dhagaha lagaga adimay, wax walba. Fastaxabu alcama cala alhuda. Maxay ka raacay? Wixii ka raacay aayadda ka akhri. Waa lagu tusay. Wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim, wainaka latadcuuhum ila siraatin mustaqiim, wallahu yadcuu ila daari الsalaami. Yadcuuda hore wey, wayahdi man yashaa waa macno kale oo tan ma aha. Idan taasi culummadaa iskale, nin walbo shayga garan baa iskale, ambiyadaa iskale, rusushaa iskale. Ruux walbo xaqa kuu sheegi kara waa maxay? Waa haadin, walikulli qawmin haad, mubayin lilxaqi, khayrka ugu yeedha. Idan taasi waxaa leeyahay hidaayatu bayaanin wa dilaalatin wa irshaad. Nabigaa iskale, ambiyadaa iskale, nin walbo awoodi kara xaqa inuu caddeeyo, wixiina garanhaya ayaa yaa qaban kara hawsha ayada ah. Hidaayada saddexaad hidaayatu ilhaam wa tawfiiq baa la yidhahdaa. Middan hadda aan marayna labaad kama dhasho, kama laazima xaqi inaad ku dhaqaaqdood garato. Intii laguu sharxo oo laguu caddeeyo yaadan xaqu ku dhacaynin oon ku gelaynin, ama intaad min xaytu alkhitaab fahanto ayaadan ku hanuunayn ooda ku hagaagaynin. Hadihi alhidaaya athaaniya laa tastalzimu alihtidaaa. Farqun bayna alhidaayati waalihtidaa. In hanuun laguu sheego, lagu hanuuniyo, ood hanuuni weydaa dhici karta. In wax lagu fahansiiyo, wax laguu sharxo, ood hanuuntana waa dhici kartaa. Marka alhidaaya athaaniya ma keensato, kama laasimto, kama dhasho inaad hanuunto, laakiin xaqa waan ku tusa wey. Hebel wax kuu sheegay, laakiin qaadashadu aday ku taallaa wey. Tan dambe marka iyada saddexaad Hidaayatu ilhaamin wa tawfiiq baa la yidhahdaa. Waa in qalbigaada Ilaahay uu geliyo hanuunkii. Qadfu lhidaayati wاlihtidaa'i fii quluubi alcibaad weeye. Taasi waa maxay? Alla awoodo keligii, alla keligii baa iska leh in qalbiga nuur la geliyo oo hanuun la geliyo oo alla kacabsi la geliyo oo hidaayiya khayr la geliyo oo balaayadii bakhtiga laga shubo. Yaa iska leh? Rabbulcaalamiina waxdah, Ilahay keligii baa iska leh. Saa darteed baa nabiga loo diiday oo la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Tan waa maxay? Waa hidaayat tawfiiqin wa ilhaam. Aayaddii tidhi wa innaka laa tahdii ilaa siraatin mustaqiim iyo innaka laa tahdii man axbabta miyay isgoongaynayaan? Miyay ishardinayaan? Isma hardinayaan. Waa maxay? Laba macnay kala hadlahayaan, laba hidaayo. Wa min alaqlaati fi lfalsafa waxaa ka mid ah jamcu lmasaa'ili fi mas'alatin waaxida. Waa maqlad falsafi oo safsati ah. Dhowr shay oon islahayn inaad dembiil ku wada qaadato soo mushkilo maaha. Jiir iyo bisad iyo waxaad iskugu geysay caani iyo liin baad dembiil iskugu geynaysa, ma soconayso. Jamcu lmasaa'ili fi mas'alatin waaxida waa maqlad falsafi ah. Innaka laa tahdi man axbabta waa maxay? Qalbiga ma gelin kartid axadkaa doonto, hanuun ma gelin kartid wey. Yaa geliya? Alquluub bayna asbicayni isbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit qalbi. Idan halkan Allah iskale wey, Allah bedela, Allah wax ku shuba, asagaa iskale. Ama adugu arkaysaa, maqlaysaa, wax ma kuu cadday? Waa kaa waddadii xaqa, tiid kalena wataa, war ka leexda. Wa anna hada siraadi mustaqiiman fatabicuu ambiyadu leeyihiin. Taas maxay noqotay? Hidaayatu ilhaamin wa tawfiiq. Aayadda haddaaya suuratu Yunis, wallahu yadcuu, mise Huud bay ahayd? Wallahu Yunis, wallahu yadcuu ila daari الsalaami wa hidaayatu bayaan wa irshaadin wa dilaala wayahdi man yashaa ila siraatin mustaqiim. Waa maxay? Wa hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam. Waa in isfahna culamaa. Mid afraad baa ii dhiman. Waa marka aakhare la tage kala bax, janna in loo dareero iyo in jahannama loo dareero weeye. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wama kaanuu yacbuduuna min duuni illaah fahduuhum ila siraat aljaxiim. Ama tahakum ka dhig tafsiir ahaan ahlu itaalla ma aha, ama sideedaba ku daa calaa aqwaalin fi tafsiir. Fahduuhum ila siraat aljaxiim baa la yidhi. Ahlu naar xaggee loo hanuunin oo la geyn? Xaggaas. Ahlu janna maxaa laga yidhi? Wاladiina qutiluu fi sabiili illahi falan yudila acmaalahum sayahdiihim ila ariiq aljanna. Ila way dhante, waa shuhado. Waladiina qutiluu fi sabiil lah baa la yidhi. Hidaayatu bayaanna ma aha, irshaadna ma aha, hidaaya caama waa maxay? Sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljanna carafaha lahum baa kuu caddaysay. Alhidaayatu ila ariiq aljanna. Hotel weyn markaad timaada, yaa kuwa tusahaya? Shaqaalaha halkan weeye, qolkaada waaka, furihi waaka, halkan musqushi weeye, tan waa halkan ku naso alaab. Malaa'ig baa soo dhoweyn weeye. Malaa'ig baa jannadii iyo howlaheedii, waddooyinkeedii, qaabka loo kala degan yahay, inta biyaane eed leedahay dhulka kuu xidhan adiga in la soo agmari karin. Sayahdiihim wayuslixu baalahum. Kuwa kale maxaa laga yidhi? Fahduuhum ila siraat aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun ma lakum laa tanaasaruun. Alhidaayatu ila ariiqi aljannati walhidaya ila ariiqi الnar waa fi alaakhira. Hidaayatu ilhaami wa tawfiiqin xubin saddexaad iga dheh. Kii labaad muxuu ahaa? Hidaayatu irshaadin wa bayna wa dalaala, oo waa manaatu takliif. Midda guud wax ku xidhan ma jiro. Hidaayadu intaasay noqota. Allahuma inni asaluka alhuda. Marka alhuda masdar bay noqon kartaa laga keenay min alihtidaa, waxay kaloo noqon kartaa masdar laga keenay min hada. Intu way noqon masdar ficilkii laazimka ee ihtada ahaa ama kii mutacadiga ee hadaahu ahaa, labadu waad ka keeni kartaa, labadu waa la isku hayaa. Alhuda markaa ama ka keen kii hadaahu ay hadaahu sabiil, ina hadaynaahu sabiil oo mutacadi ah, ama ihtada oo laazim ah. Nabigu marka labada waa Ilah buu weydiisanaya. Allahuma inii as'aluka alhuda ay alihtidaa baan ku weydi inaad qalbiga Ilaahu khayr geliso oo nuur geliso. Waxaan kaloo ku weydiisan allahuma inii asaluka alhuda ay bayaan alxaqi, xaqa inaan caddeeyo oo sida rabta u caddeeyo oogu dhaqmo. Soo gebagabe, ma huwa alhuda? Itibaacu alxaq.
Hanuunku waa xaqoo la raaco. Midda hidaayatu bayaan aan nidhi lamarka labaad ahayd waxaa lagu tacriifiyaa waa addilaalatu bilutfin, addilaalatu bilutfin, addilaalatu bilutfin calaa wajhin yaxsulu bihi almatluub. Waa in si tartiiba oo latiifan laguu tuso shayga xaqa ah. Marka ama hanuun ama hanuunin. Addilaalatu bilutfin calaa wajhin yaxsulu bihi almatluub, sawaa'un xasala almatluubu aw lam yaxsul. Si adagu qalafsan laguu sheegi maayo, si tartiiba laguguu sheegi ood wax ku fahmi karto. Wixii intaa ka dambeeya adugu ama fahan ama hafahmaday kuu taallaa. Saa darteed baa Ilahi wuxuu uhi akinna yaan qalbigooda gelina kuwii gaalada waxba aysan fahmaynin, khulfi baanu saarray. Waa goormo? Laakiin waa hidaayatu tawfiiq baa laga xidhay mooyeen, xaqa way fahmahayeen oo way garanayeen oo carab bayan saliiqiyiin oo adigu kaa yaqaano oo macaanidiisa u fahmaya, adu hataa ma fahmi kartid. Abu Sufyaan markuu u warramahayay Hiriqle, waa inaga soo marray, suu u kala saaray asludiin iyo sharaacida islaamka u kala saaray. الرابع xadiidka afraad, can Abi Tariif Cadiy bni Xaatim الطaa'iy radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu uhi: samictu rasul sal slam yaquul man xalafa calaa yamiinin, ninkii dhaar mara, man xalafa calaa yamiinin ay calaa maxluufin bihi, xaalif iyo maxluufu calayhi iyo maxluufu bihi iyo wixii meesha ka dhaco xalif laydaha kala jira waad garanaysaan. Xaalifku waa adiga dhaaranaya, maxluufu bihinaga, maxluufu bihigu waa allahaad cuskanaysa, axadkaad ku dhaaranaysa agtada ka weyn. Aabbahay bay iga tahay qoodh iyo xere iyo waa xaaskaygu furan iyo xeneenyaha iyo hawlihii iyo sumadadari jirtay. Shayga agtaada ka weyn ama ku weyn agtaada eed cuskanayso markaad dhaaranaysa waxaa leeyahay maxluufu bihi. Maxluufu calayna waa maxay? Waa shayga aad ka dhaaranaysay ama aad ku dhaaranaysay. Hawsha meesha ka dhacda maxaa la yidhahdaa? Xalif wey hadde, waa xalif, dhaarun ama qasam dheh. Marka man xalafa calaa yamiini muxuu nabigu ka wadaa? Calaa maxluufin calayhi, saa u fahma. Yaa lagu dhaaranaya? Allah rabbulcaalamiin baa lagu dhaaranaya, maxluufu bihi ah. Man xalafa calaa yamiinin, shay ninku ku dhaarta ama ka dhaarta, uma intaa kadib ra'aa arka atqaa lilaahi, shay kaloo Allah agtiisa ku wanaagsan, kii hore ka cabsi badan, ka khayr badan. Atqaa lilahi riwaaya kala cadday, uma ra'aa khayran minha, khayran minhu, xadiid kala caddaynaya. Uma ra'aa arka mid atqaa lilaahi, ilahay oga cabsi badan. Waxaa tiri wallaahi hebel inaan mar dambe la hadlaynin. Kadib marka cadhadii kaa qabowday waxaad aragtay inaad la hadasho ood xidhiiso, waa walaalka, waa in adeerka, waa raxim, waa xigaalo, waa qaraabo. Markay u yarto waa ruux muslim ah, markuu u fogay waa deris gaal ah oon dhib badan dhib kugu haynin. Waxaad aragtay in la gooyo inay khaldan tahay, in la xidhi ay ka wanaagsan tahay. Uma ra'aa arka atqaa, ay yamiinan atqaa, maxluufan calayhi atqaa, ka cabsi badan minha min yamiinillahi, ilahay agtiisa. Falyaati, nabigu hala yimaado bui attaqwa, hala yimaado, hana ka tago waxaan alla ka cabsiga ahayn. Wuxuu u jeeda nabigu falyaati alladii huwa khayrun minhu, sida xadiidka la caddeeyey. Idan maxalushaadku sheekhu rabaa may falyaati taqwa, shayga alla aad kaga cabsan ee alla kuu dhoweyn ee khayrka badan aad oo ku hagaag. Cudurdaar iyo qiil ha ka dhiganin waxaan waan ka dhaartay iga daay, dhaartayda jabin mahay, sida caamada qaarkood ay yeelaan oo kale. Waa loo ergeyn oo ahal iyo tolbaa u iman, war hawshan iska daa, war waa ahal, waa qaraabo, waa walaalka, waa kan intaas sanaad walaalo ahaydeen. Maya, dhaartayda jabin. Maxaa dhaar jabin ku xidhan? Kafaara gud, 3 maalmood inaad soonto. Hee, haddaad kari weydana ama adoo kari aad 10 miskiin quudiso ama aad arad bixiso, hal maalin waxaad ku qadaysaa ku filan. Maxaa dhiboo jira? Khayr badanna aad heshay iyo ajir wanaagsan ood Ilaahay ugu dhowaato. Qiil buu ka dhiga, waan ka dhaartay. Haweenka hawlaha kuliba ku liita. Dhaarta wuxuu meel iskaga dhagaya, dhaarteeda jabin maayo. In la jabiyaaba ka khayr badan in lagu taagnaa Ilahay ku leeyahay, rasuulku ku leeyahay, kuu sheegaya. Falyati lida huwa khayr. Rawahu Muslim. الخامس عن أبي أمامة سدي بن عجلان ويرضى مركان انت حديث كان كدرو سدي بن عجلان الباهلي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، عفوا، رسولك الله ما يخطب خطبين أمة محاضرين لها لهي خطبة يا هذا الجيدنية في حجة الوداع، حجك سقوط النبي أو غيريود مرضى مسوحجين. فقال سبحانه وتعالى مركم مسلمين وأن الله هذا الدير بو هاي اتقوا الله إلهي كعب صلاة مسلمين وصلوا خمسكم شنط صلاة تكذا لو كلا كعوا وصوموا شهركم بشهر رمضان الصوم وبشينا وأدوا زكاة أموالكم هنتدينا زكاتنا بحيو قلتوا ضدك إسكالا سيا Waaicuu umaraa'akum, taliskiinna adeeca u hoggaansama. Waaicuu, adeeca wixii khayra ee bannaan ama aan macsiyo ahayn. Umaraa'akum, kolba talada ruux idiin haya, imaamka amiir oogu yar iyo mu'adinka madaxweyne waa ugu sarreeya, cid kale iska daa, nin walbo xil haya ayaa amiir inoo ah. Inta haddaad yeeshaan maxaad yeelaysaa helaysaan? Ilahay haddaad ka cabsataan, shanta salaadood ku dadaashaan, ood soonka ilaalisaan, oo sakada aad bixisaan. Arkaantii oo dhanba waa la sheegay, waxaan ka ahayn xajkii. Xajna muxuu ga aamusay? Wuu joogaaba, idinkaaba waa taagantihiin, waabaad la timaadeenba, waa isu raacdeen. Waaicuu umaraa'akum, towxiidkiina ittaqu llah baa lagu soo sheegay. Waaicuu umaraa'akum tadkhuluu, waxaad gelaysaan jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisi baad gelaysaan idinkoo bad qaba oon wax naar idin taabanin, ama idinkoo barhkiin la cadaaba jannay ku dambayn doonaan. Rawahu Tirmidi baa wariyey fi akhiri kitaabi sala ku wariyey, wa qaala xadiithun xasanun saxiix, wallahu aclam.